Halo, halo, soo dhawow Yuusuf.
Waan ku salaamayaa macalin, adiga iyo yar ninkii igu horreeya odag ahay, aad baan u salaamayaa. Ee wax aan aqaano ka hadaliyey, dhiisha biyaha lagu qaatay iyo ilmaha sidii loo beeshi ah inuu aniga iga sheekay hayad maleyeyso ma Soomaalida waan salaamayaa, iyo gaariga la geedayhayo iyo ilmaha biyaha in loo qaado iyo waxaasoo dhan aad baan u salaamayaa ninka dhaqanyaqaanka oo sharafta leh oo Soomaaliyeed. Horta hadda yar oo saaxiibkay oo gaari la wadaa wuxuu yidhi hadda kahor naag uu qubasileed ka guursaday, ma Fahad?
Haye.
Marka naagta gabadha waxaa la derisaa nin oo waxaa la derisaa caaqil ah ee aabbaheer. Marka nin xoola haysta waayo dhakhtar uu geeyaa. Wuxuu yidhahdaa nakeen aan dhakhtarku geeyey, ilaa gabadhu uuray leedahay, dhakhtarka waa u goysaa gabadhu, ma fahamtay? Malaria gabartiiga haysa u dhahaa, dhakhtarka waa u goysaa. Odagii weydiiyo, gabartii wayga xanuunsan tahay adeerow, haddaan dhakhtar ay tagnana waa diidaa oo wax umay keenta. Wuxuu yidhi afgaarku wax sanan la yidhaaha yaqaani sanadka haddii la gaaro xoolaa birayda. Wuxuu yidhi yaa dibigii sanaha layga dhigo dhaadaysa taasi uur lahayn, ma Fahad? Xasan Faray haddii uusan Digil Mirifle ahayn, aniga dibi sanaha layga dhigo, ma Fahad?
Waa u fiirsatay.
Ma fahantay?
Waa u fiirsatay.
Ninkaani dhagaysu lagjar markuu jeedo meesha ka hadlay, madaxu wuxuu ahaya nin luqaduusan aqaanin oo aanu Af Ingiriis ku hadlayo kale, nin luqaduusan aqaanin ku hadlayo waay, ma Fahad? Fiirsada fideoyadii dib u daawdha ow le hadalku iska doodoonayaa, mar saano shaaribada saan leeyahay, mar madaxu xogxogaya, mar hadal, mar kad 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 siyaa hadal uu soo yidhaahdo akii ku xigaa u gambiha, ma fahan? Mawduuc kale u galaaba, ma fahan? Marka wiilka anu waxaan leeyahay DNA testiga anaa dhiiba lacagtiisa ilaa 700 waa umaleynaa, 600 anaa bixiyayo. Macallin, aniga lambarkayga meeshaan ku jira, anaa weliba anaa u tegaayo, masyaala ugu tegaayo oo bixiyahayo. Ha ogolaan DNA testiga. Aniga haddii aniga Yusuf Wadani haddii qof uu sheegato, anaa diyaaro dhiganeena galaala iska bixiyaa. Bal qof ii sheegan karta keen oon hooyaday aabahay yahay, ma faham? Marka hadal kama taagno, ninkani Majeerteen ma ahan, reer Mudugna ma ahan, maxaa tirina ma reer Mudugna ma, reer Galgaduudna ma.
Maxaa ku gara sug adigu nin maxaa baa tahay in maxaa uusan ahayn, maxaa ku garatay?
Ninkan lahjadii maxaaga male.
Sug marka, ma waxaa ka raad
oo muddo joog oo say wallaahi naqdama ninkaan marka anigii guddaa.
Sug, ma waxaa ku raadisay Majeerteen lahjadooda, Abgaal lahjadiisi, Habargidir, Murusade, kulli, Gaaljecel, Xawaadle, waa ku raadisay miya?
Saddex maadaba maxaa tiri kumaaha. Kow, horta luqadda kumaaha. Labo, aftiriska kumaaha. Sababtay tahay nin maxaa tiriya ama nin reer Galgaduuda ama nin gobolada ama gobolada dhaxaa ama nin gobolada waqooyiya oon aftiriskiisa oo aniga daadayda oon aftiriskiisa aqaanin ma jiro. Ma jiro nin aniga daadayda oon aftiriskiisa aqaan. Ninka Majeerteen ka soo bilaaba, Harti ka soo bilaaba, ma lay maqlaa?
Aad iyo aad.
Ninka abtiris aniga weydii abtiriskayga Yuusuf Maxamed Sheekhaan ka bilaabaya, Xasan Wardheer Calas koran aadaya, markaasaan Cali Gaafka rida, markaasaan ninka la yidhaahdo Wacaysle ku rida, markaasaan Habarintira ku rida, ma faham? War culus Habarintiraan geyhayaa, Habarintira Abgaalan kusii daraya, ma faham? Marka ninkaanu sina uma midda kale tacadayntiisa la keenay ninkaan. Ninkani gabadha cadaanka oo xaaskiisa howla joogaa, xataa nin rikoor shaqale maaha. Maraykan nin jooga oo aniga daadayda oo dhalinyaro rikoor shaqa lahayn waa maxa?
Rikoor shaqo male ah.
Ninkan ma lahan rikoor shaqo.
Maya, laakiin qofka shaqo mar way u goyn kartaa, marna waa inuu shaqeeyaa, laakiin rikoor shaqo dhan male.
Mabale male. Barnaamijka Xuseen oo baara fiiri, male rikoor shaqo, gabadhaa shaqayso. Marka ninkani waa nin gabadhaas ay xanaano u hayso oo la haayo. Marka waxaan u sheegaa wiilkaas Soomaaliyeed, tikitkana anaa kaa baxaan haddaad hooyada aadayso. Aniga lamarkayga maali ka ahayo, credit cardkayga kugu jiraa, ticket go on bank. Ninka la yidhaahdo DNA testigan anaa kaa baxaa, anaa kaa dhiba haddaad hooyadaas u tagayso ood hooyadaa u tagayso. Laba maadaan u samayha.
Haddii adiga aad macnihii ticketka aad ka dhiibtid go, anigana hadda waxaan ballan qaadayaa baag inaan ka dhiibay hotelkiis, anaa ballan qaadaya.
Go and back, anaa u jaraya, go and back.
Anna hoteelkan qabaa.
Haddii uu hooye, hadduu ciddaa iyuu tago qancihayo hooyadaa Soomaaliyeed. Waxaana 90% waa islaantaasaa dhashay ninka. Aniga haddii aniga lay weydiiyo, haddii au ninkaa hooyadii ay naagta gabadhaas islaantaas naqa weyso, maamada naqa weyso, waxaan qiyaasna ma qiyaaso, boqolaal qiyaas oo iyo boqolaal waxaan kuu sheega meeshaan marka soo baxay.
Nacam.
Ma ku iri ninka la yidhaahdo wax allaale iyo waxaan sheegi jira 80% waxaanan anigu hubin ma sheego.
Marka waxaad tiri macnihii say wallaahina ma noqon karo oo afkii dhumiyey.
Say ma anigow da'dayda waayo, waana nin hadda dhow soo gala, hadda dhow sharciga qaat, 5 sano 4 sano ka hor sharciga qaat. Marka anugu qaato qaat mafa ninkaasoo nin weyn waa u yimi. Macquul maaha nin reer Muduga oo nin weyn oo abtirisiisa aqaan, say suurtagal ku taa? Yaa waa ninka taa loo sheegay. Annagu mawaalana, annagu ciddi kooxdii Xasan Sheekh ma nihin, ma fahat? Dadku waa inay taa ogaadaan. Kuwa Xasan Sheekh usacbi jira ma nihin de. Dad wax qoro, akriyo, maskax intoodu fresh tahay ee anaan Ilaahay iimaan ka qaadin ahnana, ma fahat? Marka wiilkaa Soomaali anigu intaana waa ku tabaruca. Dadka Soomaaliyeedna waxaan u caddayhayaa, meeshaan wax ka oran maayo, wax ka dhihi maayo, halkaan dood kama furaayo haddii iyo meel kala toona haddii uusan ninkaasu naqan islaantaa wiilkeedi. Waa islaantaa wiilkeedi, ha ugu yaraan waa wiil Digil Mirifle.
In Ninkan inuusan Majeerteen ahayn waa qiraysa adiga?
Maxaa tiri? Maaha. Anaa qira, Majeerteen maahan, Abgaalna maahan, waa islana maaha, Habargidirna maaha, Isaaqna maaha. Ninkaani waa reer Maay. Deganaantiisa, kuulnimadiisa, inuusan nin cadiifi ahayn. Tusaale, reer Muduga iyo reer Galgaduudka iyo reer gobollada dhexe shucuurtooda kacsanba, ma faham?
Cadiifi waa ha.
Iyo reer waqooyiga dadka degan. Ninkan waa reer koofur, waa dadka beeralayda iyo beeraley xoololeyda oo reer koofurka wey. Dadka degan oo kasoo jeeda, waana ku koriyo, uu ku weynaada guriga hooyadii aabihii ku weynaada ninka. Weli xataa nin luqada mayga si fiican loo soo baray wey. Waa u gembiyaya, af Soomaaliga u gembiya say wallahina ma ninka af Ingiriisiga xataa si fiican uma yaqaan, ma faham? Af Ingiriisiga grammarka Maraykanka looga hadla ma yaqaan ninka.
Ilaan waa nin isagoo weyn, isagoo dhowr iyo 20 sano jira yimaaday waay.
20 sano, 10 sano ka hor uu ninka 10 yar meelahaas u joogaa meesha, ma faham? Gabadhan ee ninka la yidhahdo caddaanka ahaa shaqayso, iyadoo iskale uu la joogaa. Waxaan u sheegayaa, aakhiro gabar caddaanu kula tegi mayso. Ninka la yidhaahdo sharaftaada iyo umadnimadaada iyo ba iyo waalidu dhaganuglaashadan reeraadan ahayna naqan mayso. Aniga haddii aniga meeqaa la yidhaha Mariixaan baa taariikh, dad baa ii dabagaleena guriga hooyaday tageen. Ninkan waxay dhaheen Abgaal saa uga soo horjeeda oo diidaayo ninka la yidhahdo ninkan waa Daaro, ma faham? Inaan waxaa reerka ciddigu geel badneed, Cali Gaafnimo kugu geel badnay aan ahayn la soo ogaado, ma faham? Waa nin la duufsaday markii dambe dheheen, ma faham? Qolo kala duufsatay dheheen, ma faham?
Waay, marka haddaad soo ururisid, marka macnihi wax kale marka laga yimaado, ugu yaraan ninkan waa Raxaweyn, maxaa oo dhan maahan qaabka hadalkiisa.
Maya, waa Digil iyo Milifle ama waa Begedi iyo meelaha dadka ninka le adiga waa Digil iyo Milifle dadka sheeg dadka.
Waay.
Reer kale ma.
Waay, laakiin macnihii caanimo uu ku faanay, caanimadan uu ku faanay, kartidiisii iyo macnihii aqoontiisii iyo aftahanimadiisii inuu ku gaara ma aaminsanta?
Mama, dadkan gabadha caddaanka raggu fiirsadaan dee 90% dadka foolowgur waa rag.
Laakiin xaaskaaga in macnihii aad ku caanbaxdid oo mar iyadoo qaawan iyo mar aa keentid, soo diinta taasi xataa soo dhaawac maaha, soo lagama fiicna?
Oo nin ma nin hooyadiina caadi, qul licaaqi waalidayhi yacmalu maa yashaau fa ina masiirahu ila naar. Qofka waalidka caasi ku noqdo waa ahlu naar. Cibaado, soon, salaad, zako, nolol wax laga aqbalaya ma jirto. Waa diin, waa xadiis saxiix. Marka ma ninkaana diiniya waxaa dan kale hooyadii inkiray.
Laakiin ujeeddada uu u inkiri karo hooyadiisi maxay tahay adiga ra'yigaaga, maadaama nin qaangaara aad tahay oo macnihi waaye aragna ah?
Nin daruuf, waxaan u arkaa daruuf inay hayso ninkan, maadaama uusan rikoor shaqo lahayn, uusan nin shaqaysta ahayn. Waxaa jira dad oo moogtahay waddanka dibadda haddii la keenay dad aan shaqaysayn oo iska taagan oo meesha iska joogo oo wada sakaraada oo ninka la yidhaahdo xataa aan Uber xataa ka shaqayn oo guriga iska joogaa jiro. Marka Maraykanna qof aan shaqayn kuma noolaan karo 20 jira.
Marka gabadhaasuu la joogaa, marka arrimihii amay ku fashilaan oo waa dhuun, waa dhaqaalo. Gabadha hadda ka tagto ama ciyaal ama darbijiif noqotaa usle.
Laakiin isagu wuxuu ku faantamay inuu nolol samaystay, inuu horumar gaaray, inuu caan noqday, inuu ma arkaysa macnihi u kala kacsan tahay, saasuu ku faantamay. Taa iyadana ka waran?
Xago Maraykan qof waliba wuxuu ka shaqeeya waa la yaqaanaa, macalin. May maqlaysaa horta?
Si fiican.
Aniga haddaad Yuusuf Maxamed Xasan gasho, page-kayga haddaad gasho ood Google-ka geyso, waxaan ka shaqeeyo, intaan shaqeeyahayo, inta kabaniya usoo shaqeeyey, meesha aan hadda ka shaqeeyaa soo baxayso, gurigaan deganahay, adareskayga, waqtiga goorkaan sharciga qaata, wax kasta waa la helaya. Waa public information, lagama qariyo wax. Maraykan wax ma qarso dadku. Marka muwaadiniintu waddankan joogayo way og yihiin, wax kasta oo meesha jooga way og yihiin. Marka Xasan Farey waa in la geeyaa, waa inuu qoyskiisa u laabtaa, waa inuu hooyadii u tagaa. Intaa anigu waxaan ku darayaa $2,000 jiscina waa ugu daraya, tikidkan anaa dhiiba hadduu islaantaa u taga, $2,000 ku dara. So lambarkayga meeshaanu ku jiraa, lambarkaasun baan leeyahay aniga.
Waay, laakiin waxayna soo gaadhay Waxayna soo gaadhay dadkii ka hadlayay in macnihii culays la saarayo oo dal iyo dibadba block-na uu saaray dadkii yiqiinay, isku meel ay joogi jireen Kenya iyo meelahaasi.
Dollar anaa ku dara.
Sababtu maxay tahay?
Annagu de culayska baqi mayno, annagu culayska baqi.
Waa ogahay, laakiin sababtu maxay tahay? Sababta sidaas u samaynaya maxay tahay?
Anaa ku sheegaa sababtu waxay tahay.
Haye.
Dadku way dabagaleen, waa la dabagalay, waa la ogyahay, waa la ogaaday. Waxa waaye mar kastaba waxaan dhaqaale isku soo ururayo. Wuxuu is leeyahay ninka la yidhaahdo wuxuu ka baqayaa ceeb hadda ku dhacdo, ninka hooyadii diidayaa tahay, taasuu ka baqa. Laakiin ceeb adduunya iyo cadaab aakhira isku darmaa, ma fahamta?
Waay.
Waana dadka, waana nin afgarooca moogta. Midda kaleeta nin hadal yaqaana oo codkara oo balaaqale maaha, waa afgarooc. Marka waxa lama arkino indhaha mirig mirigaha.
Waay.
Marka dadka afgaroocyadana haddii jeer maskaxdooda dad la maleegi kara waa, yani maskaxdooda waa la bedeli karaa. Ninku markuu afgarooc yahay uusan dooda aqaanin, ee ninka la yidhaahdo ninka hadal badan dhaxalka aabbaha kula qabsadaa, ma maqlino, waa la jeedi karaa. Midda kaleeto waa ninka ay ka dhaadhacsan tahay ee naag caddaan had qabtaa ha ka dhaadhacsan, ma faham? Yani waxyaaba kaloo iska dhaadhiqo, ma faham? Naag caddaan had qabtaa waa kii waa asaaba yiriba ilma cadcad, wiilal cadcaday doonayaan kula ma war ilma Maraykan jooga kuwa Soomaali, Soomaalidu gabadha Soomaalida dhasha xisaabta ku jiro. Anigu Maraykan joogaahi ku tashan maysa, anigu Maraykan aan ku noolaa, soo ma?
Naag Soomaaliya haddaa ilma ka dhashid oo macnihii Africa, Asia, America, Yurub, meel walba aad geysid, haddii xataa si kasta ay u xumaato ilmihiiba Soomaaliya ahaanayaan, meeshaad doontid gee.
Soomaaliya
Laakiin haddii ajanabi haddaa ka dhashid way kasii daranta.
Ayadaa iskalaba ilmehe.
Waay.
Ilmaha ayadaa iskale.
Waay.
Ma jirto waxaas. Marka been iyo khuraafaad ugu sheekaysa.
Yusufo, marka Su-aal haddaan ku weydiiyo kale, ma isleedahay cabsida uu qabaa waxay tahay, ma arkayse waxaad waayeysaa islaantaana waayeysaa oo haddii runta aad u sheegtid oo aad tiraadid hooyaday waa tanaa, oo awalna ma arkayse hooyo kale uu u sheegay, cabsidaas inuu qabo ma moodaa?
guriga Waa sidaas, mid caddaan ku straight moogtaa. Dadka caddaanka ahi beenaalayaal maaha, ma faham? Waa straight. Gabadha caddaanka iyo wiilka caddaanka, odaga caddaanka ahi cunsuriyad iska gooniya waa laga yaabaa mid cunsuri inuu jiro iska jira, laakiin waa straight. Xaq midka cunsuriga xataa been iyo munaafaqad kula imaan maa. Haddii munaafaqad iyo khiyaano lagu socdo sidaan uma u hormari lahayn dalalkoor ma jirta dee.
Marka cabsi waxaa haysa haddii hooyaday qof kale uu ku sheegay tan waa hooyaday hadduu dhaho xoogaho in xaaskii uu waayo.
Ka aamin waxay u arkaysaa inay ninkaanu khiyaanoolaya. Mar hadday ka aamin baxdana waa tegaysaa, isaguna dibadda kusoo dhaca. Wuxuu u joogaa waa arrimo dhaqaalo iyo arrimo nololeed, ma faham? Haddaad aragto barnaamijka ninka la yidhahdo
Marka ninku sug laakiin aniga Sug laakiin aniga hadda haddii aan isku filanahay oo qof shaqaynayo aan ahay, haddii ma arkaysa macnihii naag ajnabi aan qabo, hadday iswaasho iyo haddaysan iswaalin waxba shaqadaydii maahan.
barnaamijka waa iskaga baxay.
Maxaa yeelay waa shaqaystaa, waa un kala bixi karnaa, laba guryaan kala degi karnaa. Laakiin ma arkaysa isaga danta ku haysaa waxay tahay nin lahaayo waayo, nin shaqaysta maan miya? Cabsidaasaa taalla.
Maya, nin shaqaysta maa, nin shaqaysta maa.
Record shaqana male, ma og tahay? Back jack background waxa la yidhaha Maraykanku yaqaanin history job, yani macluumaadkii shaqadii hore kasoo shaqayso.
CV.
Marka male asugu waxa ma fahan CV, ma fahan. Marka male record shaqana male, laakiin had soo zero record uu hadda hadduusan dembi uusan recordka dembi ugu jirin oo wax xaday ama dhibaato isa ugu jirin, xataa automatic shaqa uu helaya. Laakiin wuxuu aaminay, waxaa jiro magaaladayda magaalo u dhow reer yimid ayaa jiro nin wiil oo waxay dhaheen dadka la deganaan jiray, wuxuu dhihi jiray hadda meelaha qaxootiga ifaya meelahaasaa laga keen. Waa sheeko caana, waa adiga gobolka Kentucky, gobolkaan deganay ka dhacda. Wuxuu dhihi jiray dhaheen kuwa la deganaa jiray, ilaah waanoo Maraykan tegino gabar caddaana guursan haydilin oo dhihi jiray, ma fahad? Maraykan oo yimid gabar caddaan oo guursaday, canuguu ka dhalay weeska qabsadee torrey dhaf ku yiri gabadh jeeloo ku jira.
Subxaan Allah.
Ma fahad? Fiina wito weligiisba xabsiyo ku jiro, ma faham? Marka waxaa jira dad markay waddanka kasoo tagayaan caddaanka xiise u qabo oo aaminsan dad naag caddaana guursada iyo naago aaminsan inay nin caddaana guursadaan, waa dadka dhaqanka.
Laakiin Soomaalidaaba iga badan be, Soomaalida caraf badan be. Yusuf.
Ninka diin lahay waa horfaante.
Yusuf.
Marka
Waa la isku raacay, Soomaalida ay caraf badan tahay.
Waxaa ku gabagabayhayaa beeshaydu waxay ku duusha Kismaayo, ma faham? Duulaanka reer tolkey oo Kismaayo ninkan la yidhaahdo, waxaan leeyahay reer tolkey meesha waa ku jabaysi. Waxaan leeyahay Xasan Sheikh iyo dadka la joogo dagaal Daarood iyo Hawiye habuur macal meesha maka dhihi jiro nimankan dagaal Daarood iyo Hawiye hurihan ma dhihi jiro?
Wallaahi waa dhihi jirtay.
100 jeer inta maka dhaho.
Nacam.
Waa sheegay nimankan waa dilaayaal. Tusaale Majeerteenka iyo Isaaqa iyo ummadaha kaleeto iyo Digile Milifluhu dadkoodii wanaagsanaayay dowladda u dirsadaan, moogtaa? Annagu kuwa iyaga ugu dhiib cagyasanaayaan dowladda jooga, ma fahan? Marka waa ummadda marka la rogi rabo, marka yacni duulaan waaye. Anigu waxaan leeyahay Axmed Madoobe anigu ma taageersan, laakiin Axmed Madoobe taa yeeli ma, anigu ma dhahayo, laakiin wuxuu yidhi waxa waaye waxay loo dameer iyo labadii dhagood ma maqasho. Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh waa laba ibliis, ma fahamte? Ilaa ibliis astakbar, waa laba ibliis, ma fahamte? Laakiin waxa baaba'ayahay waa dadkii Soomaaliyeed, ma fahamte? Marka lagu leeyahay nin islaa oo sargaal ahay oo salaad gabayra la dhihi jiray saxiixiisii lagu dila, kan haddii dowlad dila saxiixiisa soo kuma dili lahayn Xasan Sheekh? Ma lagu dili lahayn nino 500 oo saxiixo lagu dili karo sameeye, soo moog? Marka waxaa isla waxaan u sheegaa meel baan ka liigaynaa ee meeshaan ka liigaynaa iska daweyn, ma Fahad? Duulaankaas wuu guuldaraysahayaa, afkawna ciidda darsahayaa. Ciidamadaa la geeyana waxaan leeyahay ninka la yidhaha waa militarigii Soomaaliya. Axmed Madoobena waxaan leeyahay ciidankaa niyo ciidankaa hadlayn oo daa waa ciidankii Soomaaliyeed. Dadku dalkuna waa 4.5. Annagu lafta garan maxaan ku taageeray waryahan reer Digile milif loo duulin ma dhehin?
Nacam.
Oon deegaanka hore la dumin oon la dhibaataynin oo dadku waa deegaan. Tusaale 20 10 Cali Gaafo oo weliba jifadayda Al-Shabaab dileen hadda asbuucan. Laba nin oo macawsile Masagaway ka tagtay aa maray suulay meel Masagaway u muuqato tagtay guriga inay ku jiraan kuwo kalaa soo jaajuuseen. Shabaabaa baasuuka ku dhufteen. Baasuukii markay ku dhufteen nimankii gurigii naagahay qabeen iyo ilmahoodii guriga baasuuka kula dhufteen, iridana miinay uga xireen. 10 Cali Gaafoo kala u tagtay, 10kiina miinadayaa ku qarax, iridana miinay uga xireen. Xasan Sheekh ciidanka u wado meesha muu annaga noo keeyey? Waxaa laga helaa 15 sano, 15 sano nin Cali Gaafoon gurigiisii tagno hooyadii islaamina laga helaa Xamar joog.
Aan tegi karin.
240 kilomitraan Xamar u jirna.
Aan tegi karin.
Ha, 240aan u jirna. Mid ma ahayna, waa 100 nin, waa in ka badan 1000 nin oo Cali Gaafaa laga helo. Waa isla khaliis ka daa, maxuu ka doonayaa meesha? Soo gardarra ma Nin igu beeri karaahi ma jiro oo waxaa isla ma Abgaala ama Soomaali haddii la rabo waa hebelhebeleha. Nimanka ilaaliha ayaa kamid a, nin Axmed Muxudiin Maha Carifaa kamid a, Cabdullahi Cali Wardheeraa kamid a, Ganay Kartoon baa kamid a, waxaa kamid a ninka in Ibraahim Maxamed Cabdullah kamid a, in ninka la yidhahdo ina Yaasiin Maxamed Illah kamid a. Goormaha hooyada hor ku dumas weydii nimanka gaara ilaaladiisa gaarka weydii. Ma faham? Xuseen Muxudiin Cali Calasow baa kamid a oo adeerkay ah aniga, Wardheer Calasow, Cali Calasow, ma faham? Anuna Wardheer Calasow baan ahay, ma faham? Yaa waaye cidda loo sheegay Soomaaliyeed? Waa been iyo najisnimo iyo munaafaqad iyo duulaan qaawan wey. Ninka raba inuu u duulaahi kuwa Abgaalo waxaan arkaayo youtuber ah oo ninka la dhahayo Axmed Obalas, Axmed Madowlas, meesha la dhahayo Basro Gololey Daa'uuday Shabaab jooga iyo warshada Balcad.
Maantayba Afgooye Macawisley ku laayeen Shabaabka maanta, gabdhihiina way qalqaleen.
Asbuucan 10 qofood oo beeshayda ahay dileen oo reer Xasan Xuushow leen oo weliba jinfadayda gaarka ah aniga aruuris Jilib Muuse Cali, ma fahan? Way garanayo, ma fahan? Marka ninka la yidhaahdo, ninka loo diraya, ninka la yidhaahdo Kismaayo Kudhaa iyo ninka la yidhaahdo kaymaha Booni loo diraayo, kaala annaga nala dagaala. Maxaa kaymaha Booni ka jaraysa? Waa edeb daro iyo waali iyo doofaarnimo, soo maa?
Marka waa dagaal.
Dadka waxaan Waa dagaal reeraysan.
Marka waa dagaal Daarood iyo Hawiye la raadinayo.
Daarood lagu qaada weeye, Daaroodaa lagu qaada. Waxay kala helaan annagu haddaan galan aadi mayo, aadi ma nin hooyadii iyo walaashii iyo qoyskoodii iyo arigoodii iyo Galcadyo mise Gawaa kala xiran inta ka dhexda miinaan looma dhex maro. Galcadyo mise Gawaa 80 kilomitrna isu jiro.
Wada miino.
Way kala xiran yihin. 80 kilomitr hal reer annaga Cali Gaaf bisaa deg, wallahi way kala xiran yihin. Gabadhaan anigu abtigeed ahay ninka la yidhaahdo mise Gawaayay ku mush oo ku xanuunsantaa, gaari baan u diray. Gaariga waxay noqotay inaan Xamar gaariga uga diro. Gaari Galcad yaallo kaygaa uma diri karo, miinaa la kacayso. Xamar 200 kilomitr jirta inaan gaari uga diro wey. Waa xaqiiqa taas, ma faham? Marka annagay dhibaato nagu haayaane iska celiyay dhibaatadii lasoo Axmed Madoobe amba haysida amba ku kaadsha amba qabsada Lafta Gareen meesha arteen geysida. Annaga hadday waxna tarayaan, annaga waxna taraan. Ciidanka militariga annaga noo keena, aan dagaal galno. Annaga deegaanka Murursada iyo Wacesaha lagu xureeyo, ciidankaan loo wada meesha intaa keliya ha lagu xureeyo, kadib ha loo soo jeesto.
Waay.
Waa duulaan qaawan ha.
Waa gartay, Yuusufo. Ugu dambayntii, xalay 9 saac habeenimo dadaa la galay haddana Xamar meeshii kawa malayga. Dadkii waxay leeyihiin masaajida la dumin rabaa meeshaan, macnihii madaxweynaha si xunu noo galay. Sideed u aragtaa?
Masaajidka waa la dumihaya. Iidow ku baray waa ay ku baray mahmaadii hadda kahor meeshaaba ka sheeg. Iidow ku baray waa ay ku baray u dhahan oda adeerkeeyo, ma fahad? Oda Iidow la yidhaahdo oo ninka la yidhaahdo shaxaada badan waxba uu siiyo waa usoo laabta, mar labaad wax siiyo waa usoo laabta, mar labaad uu siiyo. Odagna sodogow yara u ahaayo si uu isaga fujiya baa qaani moogta hah uu dhacaku Iidow ku baray waa ay ku baray u dhahan. Xasan Sheekh aragtayo la ninka la yidhaahdo gaajo aragta, iimaan la'aan aragta, xishood la'aan aragta, sharaf la'aan aragta, diin xumo aragta, ma fahad?
Laakiin magaalada maxaa lacag la'aan dhigay horta? Dadkii waa shiid magaaladii busaarad, maxaa busaaradan?
Ee lacagta jeebkuu ku rita sheekayso dukaanka lacagta dad ka ururiso. Tusaale baqaaro iyo dukaaman baad leedahay ama alaab baa kuusoo degto, alaabtii waa aruurisay, lacagtii dadkii alaabta gadaya waa ka aruurisay, soo maa? Oo wixii usoo caddaada waa soo aruurisay. Waxaa la rabaa in alaabta kusoo gadda, soo maa? Dad jeebka ku ridata ka war.
War dadkii dhagaha xanuunaya, kuwii jeebweynayaashii xataa Soomaaliya Muqdisho lacagtii waa la waayey shiid.
Wallaahi billahi tallaahi wogyaa yarka ila socday, wallaahi billahi dad aan weligood ila soo hadlin, weligood ila soo hadlin oo gaari gacan looga keenay Galcadyo mise Gawaay xamar yay imaadaa hooyadan agta kasoo fadhiistaa yidhi duca iyo habaar laba afarood iyo laba far habaar iyo fardo ma kaa habaarnaa baabuurka hala ololeysa waana la siyaa.
Saasaa loo kala horaya, ma faham?
Waay.
Last 4 months waxa aan shaqeeya 90% wallahi waa bixiya. Sababtay taa dadka gaajaa leeyahay.
Aad iyo aad, wallahi waa runtaa, culayskaasi.
Waana ka diga.
Culayskaasi waa dareemayna annaga oo dhan hadda.
Ummadii baaba.
Ilaahay ma arkaysaa nagu ilaaliyo. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ugu dambayntii mar kale, dadkii shalay Farmaajo caynayay isagoon waxba u dhimin, maanta guryaha marka loogu dhacay Farmaajo ay ammaanayaan, waxay leey Xasanna ma cayn karaan, sabab?
Hadda ka horaan inta ka sheego, waxaan dhahay Xasan nin mucaardi kara ma jiro. Sababtaan ku sheegayo, Xasan iyo tago madaxa ka goya ninka mucaard yaa waa ninka Abgaalo, ninkan waa waxaa isla is hortaagi kara, waxaa isla haysto, waxaa isla haysto legitimacy magaci dowladnimada.
Habar Gidiraa u badan bay weliba hadda dadka dhaha Ilaaha jooga.
Dhegayso, waa Abgaal. Haddii Habar Gidir harti Abgaal hadday iswaalana, Habar Hintirow naqaa Xasan. Habar Hintira ma taqaana? Waa Daa'uud iyo Celi iyo Wacaysle iyo Cabdulla Galmaax, Galmaax hore. Iyo haddii Habar Gidir iswaala, haddii Abgaal hadday iswaaraan, Hintirow naqaa Xasan Sheekh. Waa kii Muuse Suudiya kasoo jabhadiyey sowma yaa hintiraha uu leeyahay. Marka waxaa la yidhi ushaada nimaad ka qaadan kartaa loo dhiibtaa. Nin tuug ah, abras ah, dad liqa, iimaan laawaya, wax aan ka tegayn, reer weyna ka dhashay. Ilaahay soo hadduu balaayo ku masiibay raba, masiibo hadday kusoo doonaysa meel xunay kula aadaa, soo ma? Kow waa nin jinfo xoog la ka dhashay, laba waa nimaan xishoon, saddex waa nimaan wax deeq. So dadkuna waa beelo. Habargidir maxay dhihi kartaa? Habargidir kursigeeda ayagaa u dhiibay Xasan Sheekh, maga hadliba kara Habargidir. Galmudug inuu dumiyo rabiyaa hadda, wuxuu rabiyaa inuu jiitamiyo doorashada Galmudug, oo annagu waxaan rabnaa haddaan wax isla waxaa isku afjaaqsanay in Galmudug la dumiyo. Marka la dumiyo dib loo baandheeyo. Habargidir shan beelooday ee wax u qaadatay ee hal beel laga dhigo.
Habar Gidirtii shanta beelooda hal laga dhigaa.
Hal beelaa laga dhigaa. Mariixaanoo beela, Habargidiroo beela, ninka la yidhaahdo Abgaaloo beela, Mursadoo beela, Shiikaal iyo qolooyinka Dir iyo eegana hal beelaa la iskaga dhigaa. Meesha dhama shan beelood in laga dhigo oo dib duushaandhayn lagu sameeyo. Waa u kaadiyayna inay isdilaanaan rabnaa. Doorashada lug jiidaya, ugu dambaynta Habargidir way isdilaysaa, waa hubanta Habargidir. Waana qorshaha Xasan u deg. Xasan waxaan qabyaalada ahayn ma yaqaan, ma faham?
Waayahay, marka
Wiilal Wacayslaa ku duuli maaya ama wiilal Abgaalu ku duuli maaya. Waa la lug jiidayaa, markay isnacaan qoray isu qaadahaya.
Laakiin hadda Habar Gidir Galmudug annagaa iskalay dhahaan be.
Waa isku shaandhayn baa lagu sameeyaa, ma faham?
Iyagoo shana hal beela ahaana wuxuu qaadanayan miya?
Hal beel waa edab daradii. Hal beel waa inay wax ku qaataan. Habargidir waa Habargidir, naab gaal baana, soo maa xaq, soo maa? Adiguna Digil Milif, adigu tusaale Digil iyo Milifla dila, adigu ama Milifla taa ma Digil taa, soo maa? Haddii Digil naqdo shan beelood ka waran, adig Miliflana beel laga soo qaado?
Khalad waay.
Macquul maaha, soo maa? Awood qaybsigiyaa xumay. Marka toos ugu duuli maaye, wuu looxjiida. Looxjiid ma taqaanaa? Mahad Salaadoo adaa ku wataa uu leeyahay, Qoorqoorow adaa kula jiraa, ninka la yidhaahdo, ninka la dhihi jiro Kofiyow adaa waataa maxkamadii kaa daayay. Ugu dambaysa rukub qoorta isla gelayo. Markay saddex magaa afar magaaluu kala fadhiistaan waa lagu soo dhexbaxayaa, waa la yabyabayaa. Marka awood qoysi waa la shaandhayha.
Haddayba leeyihiin cayrka Dhuusamareeb annagaa iskale, Qorqoor ha nooga tago hadday leeyihiin.
Maana garanudhila doofaar ku le waa la samayha. Xasanna waa shaqadiisa.
Waay.
Xasan qorshihiisu.
Yuusuf, su-aal haddaan ku weydiiyo, islaamihii Habar Gidir oo saddexda habeenimo Ilaahay u tuugi jiray Farmaajo inuu meesha ka baxo cayn jiray, hadda waxay leeyihiin annaga Farmaajo arxamuu lahaa, dhibaato nooma geysanin, macnii buushkeennaan ku nabad galnay, adinkiisi iyo afkiisi waa ka nabad galnay, laakiin kuwa katarabiilu noo keenay hadda maxaa leedihiin? Waxna ma dhahayna, Ilaaha joogo, kolley Ilaaha ka awood badan, saasay iska leeyihiin.
Saddexda habeennimo oo wuxuu soo geliyey baalka katarabiilar asagoo ilmahoori saddexda habeennimo islaa canugari gacanta ka haysatay oo gurigii Xasan Sheekh Dumaha kasoo baxa dhahay ma arkino.
Way fiigeen, mana hadli karaan, wiilkii u kala fiijiyey.
Dhegayso, hadday hadlaan Abgaale Habargidiray naqaysa yaa uga futo. Ninkan tuugga oo dulliga oo iimaan laawaga oo maxishoodaha oo axmaqaas oo ayagu ma keenin iyo kursiga hore ugu baneeye.
Farmaajo way dulmiyeen marka alloore Farmaajo isagoon jajabinaynin ee cayn jireen, Xasan isagoo jajabinaya ma caynayaan.
Say u caayayaan Farmaajo. Xasan Sheekh laba saddex maadow yahay, 100 jeer inta ka sheeg. Kow, waa nin deegaanka. Labo, ma aha nin damqada oo damiir leh, qalbi male. Bini'aadanka sow damiir iyo wuxuu ku raaxaystaa dhibaatada, dhiigga iyo qaraxyada iyo ololka iyo hooyada ooyaysu ku raaxaystaa, wuu ku raaxaystaa, qalbigiisa ku diir, ma faham? Saddex,
Wuuba ku raaxaystaa.
Deegaanka degan maahan ha wuu ku raaxaystaa, wuxuu ku raaxaystaa dhibaatada. Hooyo ooya hadduu aragno, shaaha layshuba leeyahay.
Annagana waxaan leenahay muxuu u tacsiyeyn laayahay?
Hooyo ooyeysa iyo askari kala oo qarax kala goy hadduu aragno, wuxuu leeyahay dhiigga hadduu fiirsado, wuxuu leeyahay shaaha layshuba, hadda ha layshuba uu leeyahay, shaaha kafaygayga xaa uu leeyahay. Ma faham inuu dhaha ayaan kuu sheegaya. Nin gaala oo duulaan noogu yimiday oo ninka la yidhahdo dalka iyaga burburihayo oo Yaman soo burburiya, sow xeradii janankii ciidamada ugu wanaagsanay xeradii loogu magac daro sow uma bedel.
Jeso waaba hadda wuxuu leeyahay gaal jecel nacay baa ku jira madaxweyne Xasan Sheekh.
Generaal Gordon gaal jecel oo cid hayo moog walaalo.
Moji, laakiin wuxuu yidhi ninkaas annagu naga dhashay Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha nacayb uu noo qabaa uu yidhi maanta.
Yaa gaaljecel gabdhooriyo kursiga ku fuule, heesta ma cabtee biyo ku cabtaa ma maqlo. Anigu ma ahide nin cid wax u qarin. Gabdhahoori inay dilay oo qarax ku xiray oo dhiigoori afkiisa ka daaday.
Haddana wuu u sacbinayay Daahir, isagaa u sacbinaya daraad.
Ha, gabdhihii gaal jecel soo liqliq, Ikraan Tahliiliyaa dil, Hawiyaa dile, weliba Abgaali Habargidiraa dileen, Xasan Sheekh iyo Rooblaa dileen iyo Alcadaal Alqabyaal. Anigu ma ahide nin ka baq, annagu waanu isnaqaana, mama yacni marka ninkii janankii ciidamada xeradii jananka nin gaal ah oo nagu soo duulo oo dalka yaga dumihaayo ugu magac daray asagoo ku qancihaya ajnabi, ninkaa ma dadnimaa laga sugaya? Ma dowladnimaa laga sugaya? Ma wanaag baa laga sugaya? Ma in uu wax hagaajiyaa laga sugaya? Macquul maahan de, maahan. Dadku caqliga hore way tuureen de, ma faham? Marka Habargidir ma jirto. Mursadana beri hore ka taqalusaba. Mursada weliga hadla ma arag inuu ka wayeeraa meelaha or orda, ma faham? Marka
Laakiin Yuusuf ow, Xasan markii sidaasi ruumbada loogu tumaayey 15-kii May, muuqaal aan duubaa yaala, waxaan dhahay madaxyo badan way qalali doonaan, kuwa hadda u sacbinaya aakhirka isagaa layn doona. Maanta ma soo baxday?
100% aan ku leeyahay, 100%. Xasan dadka Soomaaliyeed waa u sheegay, Xasan gudaha iyo baadilka iyo maskaxda Soomaali kama boodhigow ka yahay iyo luqadda waa dadka waa u sheegay. Anugu haddii waxa wanaag how sameeyey dadka Soomaaliyeed waa inay ii sheegaan, ma jiraan wax wanaag how sameeyey. Generaal Gordon ninkii nin Carab ahoo duulaan oo Yaman iyo soo dumiyey iyo Libiya iyo soo burburiyey uu magac daray ninka la yidhaahdo, ma nin sargaal oo dhintoona Hawiyaha ama Soomaali kala ahaan jiro, xataa Hawiye ka soo qaad ama man meeqa sargaalaa dhima awa Sulnuug awa ninka la yidhaahdo, ninka la dhihi jiray Shaah Maxabe, inkastoo Shaah Maxabe la yidhi diyaaradu asiga kaas diyaaradda eryata, diyaaradu u dira oo helicopter asay dishay, ma faham? Asaa dil ciidamadaas alla waa group. Laakiin Xasan aan odaya waxaa kamid a ninka la dhahaa TikToka kamid a, waxaa kamid a ninka la yidhaahdo Xasan Sheikhaa kamid a, waxaa kamid a Maha Salaadaa kamid a, Alqabyaalaa kamid a, waa group saa isugu xiran, ma faham?
Waxay u aabayeelayaan male.
Way dilayaan intay hadda xukunka hayaan hal sano iyo dhowr biloodaa u dhimane, intaa dadka way baabi'ihayo. Hal sano iyo 4 biloodaa u dhiman, bisha shanaad ile doorashada la gelaya.
Waay, laakiin hadda hadda waxay leeyihiin ciidamada Jubbaland is soo dhiibay, kii dhaawacma waa daweynaynaa, dibaddaan u qaadaynaa, xuquuqdiis waa siinaynaa.
Soomaaliyeed
Adiga ma aaminsan tahay?
War Cali afka waa islaha lugaha ka go'go'ayo ninka maalin kasta qaaraanka horna ka ururtaa daaweeyaan oo askarta, ma faham? Ninka taa loo sheegaa waa nin aan xogta dhabtaa ogey. Abgaalka mititiqay maalin kasta qaaranka nan ka go.
Kuwa hadda wey oo Jubbaland maxaa ka sheegaysa oo askarta oo lagu ka dhaawacmeen oo ninka la cuuriyaameen oo ninka la horta dadku xoola dhegayso. Xildhibaankayga, xildhibaanka aniga na matalo oo ninka la yidhaahdo xildhibaan Xusul, inkastoona kuwa ma taageersan, laakiin anaga na matalo, muxuu dhahay ninka la yidhaahdo hubkan iyo maxusley waslayhe ma dhaha Xawaadley Abgaal maxaa ka dhexeeya hadda?
Wallaahi wuu yiri.
Xawaadle iyo Abgaal mis hadda maxaa ka dhexeeya? Baraha bulshada waxaa ka dhaca maarag.
Yuusuf, laakiin Xawaadle Abgaal maxay isku haystaan?
Waxay isku haystaan Xasan Sheekhaa isku diraan.
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud sow waalidiintiisi ma ahan? Xawaadle waa abtiyaashiisii, Abgaalna isagaa abiis ka dhashay. Sabab?
Waa drug dealer, waa drug dealer. Drug dealer ma taqaan?
Ha, dadka daroogada.
Drug dealer waxaa la yidhaahdaa ninka hubka ka ganacsada iyo daroogada iyo ka ganacsada.
Marka dagaalkaasi
Wuxuu dhahay $500 milyan aan jaadka ka helow dha. 500 milyan oo dollar Jubbalandna waa ku dumihayaa, Abgaal iyo Xawaadlana waa inay isku laayaan u dha, lacagtaasaa isku siiyo, Jubbalandna waa ku dumaa u dha.
Marka isaga dagaalkaasaaba faa'iido ugu jirtaa miya?
Waa sababta taa hub bay soo gataan Ukraine tan la isku layhaayo iyo Poland iyo hub kala yimaadiy. Waa Saadiq John baa ku jiro oo ninka la yidhaha u madaxa niman xildhibaano ah iyo midda kaleeto dowladda cunaqabataynta waa laga rikorka dowladda lagu soo gadaa. Marka hubka qayb waxaa loo geeyaa Mariix, ninka la yidhahdo waxaa isku Habar Gidirtaa la siiyaa, qayb Abgaalkana la siiyaa, qaybna waxaa la siiyaa ninka la yidhahdo Xawaadle. Dadka inay isdilaan la rabo. Marka dagaalku waa inuu ololaa. Haddaan dagaalku ololin, hub dambe dib loo gadan maa. Qof waliba qorigana haystaa si guriga ku barkee moogta. Waa nin sacbooley inuu qora u baahdaa. Ma faham?
Inna lillahi wa inna
Waa in nin sacbooley qora u baahda. Rabshadan iyo intaanoo dhiba Xasan Sheekh baa wada, dadkuna way ogyihiin Xasan Sheekh wada. Ma dhibaatadana Xasan Sheekh ka hor jirta Soomaaliya? Dadku ma waysan aakhira lahayn oo.
Waay, laakiin dadkii shalay durbaanka u tumaayey katarabiilarka saddexda habeenimo la keenay, hadda luuqadda ay ku hadlayaan maxay tahay marka?
Mid ka saaraysa ma tagtay tanuma maqasho. Hadda ka horaan dhowr meel jeer meeshaan ka ciyaarta waalada la yidhahda 9 iyo 9 10ay ku dhalataa. Marka 10 markay 9 iyo 9 markay marayso, saddex saddex gacmooday ku dhalataa oo si kow laba saddex aw qofku hadduu kaasoo hor dhaco dhali kariyaa, laakiin 9 iyo 9 markay marayso gacanta kooban nimankay soo dhacdaa guulaysto. Marka cagta iyo jiirta jaanta la tagtay tanu tagtay tanu nimanka waa la bajiyaa. Marka anigu waxaan leeyahay tagtay tanu ma faham. Ejimar buu qabatin lahaayo dhahay waa markuu habari oday ahaay Xasan Sheikh, markuu Muuse Suudiyo laxuu martida u hayo qabatin lahaa, markuu guriga Muuse ku jiray markaasuu rabay inaan la taageero. Haddii taas soo dhaafiyey libaha alamtara soo dhaafa ma maqasho.
Waay, ereyga ugu dambeeya maxaa kusoo gabagabaynaysaa? Waxaan u malaynayaa Yuusuf Wadani, ma arkayse macnihii qadka ayaa ka cuslaaday, ma arkayse macnihii waan macsalaamaynaynaa. Walaalkaasi sidaas u hadlaaya waa nin u dhashay beesha Cali Gaaf Abgaal, Hawiye, laakiin muwaadin Soomaaliyeed ah oo xaqiiqada u nool oo runta u nool oo ma arkayse macnihii iska dabureeg aan ku jirin. Waan u mahadnaqaynaa cimrigiisi, Ilaahay ha dheereeyo. Soomaalida oo dhan waxaa la rabi lahaa qabiil walba sidaan inay noqdaan dadka macnihii wadaniyadda ay kala weynaato qabyaaladda, waana guulaysan lahayn. Ee dal iyo dibadna qaxootiga dabada madow agoontan daadsan macnihii waa ka raysan lahayn, dalkeena barwaaqada ayaan u noqon lahayn. Yuusuf wuu mahadsan yahay mar labaad iyo mar saddexaad, ma arkaysa waqtigiisa qaaliga ah. Halkaasi aan ku gebagabayna marka insha Allahu tacaala. Ma arkayse macnihii Xasan Farey hawshiisii waanu ku guda jiri doonaa insha Allahu tacaala. Waan ka hadli doonaa had walba wixii kusoo kordhaa. Dardaarankeenna mar kale waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiis u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibayay laysma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana, mudanayaal iyo marweyn Firdows.